Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xulashada Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo kala duwan odayaasha dhaqanka ee Galmudug la yeeshay iyo xaaladaha guud ee Galmudug oo kala hadlay odayaasha Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca oo xal hadda Ra-iisul Wasaare Rooble uu u raadinayo, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda Itoobiya ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xulashada Wararka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsantahay daawashada warkeena. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xulashada Wararka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa kulamo kala duwan halkaasi ka wada, isagoona si gaar ah kulamadaasi ula yeelanaya waxgaradka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu tegay magaaladaasi waxaa si gaar ah uu kulamo kala duwan ula yeelanaya qaar ka mid ah waxgaradka Galmudug, isagoona si gaar ah kaga arrinsanaya xaaladda doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka kala duwan ee beelaha dega qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ay qabaan uu si gaar ah u dhageysanaya, isagoona Ra-iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble si cad u sheegay in ay mar weliba ay ka go-an tahay in ay si weliba loo xaliyo odayaasha dhaqanka Galmudug, islamarkaana mar weliba tallaabo kasta oo la qaadaya ay noqon doonto mid si gaar ah danta shacabka laga shaqeyn doono, sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaaraha dalka ayaa sidoo kale waxa uu kulan gaar ah oo la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona si gaar ah kaga wada hadlay xaaladda guud ee doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka kala duwan ee jiraan, isagoona sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka ay si gaar ah ay kaga wada hadleen sidii wax weliba loo soo gabagabeyn lahaa, islamarkaana amarka madaxweynaha hore usoo saaray ee ahayd in doorashada Soomaaliya la dedejiyo si gaar ah loogu dadaali lahaa, islamarkaana looga shaqeyn lahaa aayaha iyo sidoo kale danta shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey madaxweynaha maamulka Galmudug howlaha wanaagsan ee waqtiga kan uu wado, isagoona sidoo kale kula dardaarmay in uu mar weliba uu sii laba jibaaro howlaha wanaagsan ee shacabka Galmudug uu hayo, sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka Galmudug u ballan qaaday in tallaabo kasta ee dowladda xaggeeda kasoo jirto ay heli doonaan, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan danaha shacabka Galmudug, iskuna xirnaan doonaan danaha shacabka Galmudugna ay noqon doonto mid waajib ah, islamarkaana si gaar ah looga wada shaqeyn doono danta reer Galmudug, sida uu sheegay, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday mowqifka Ahlu Sunna Waljamaaca, isagoona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ballan qaaday in Ahlu Sunna Waljamaaca si gaar ah wax weliba loogu oofi doono, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo cid tabasho ay qabto aysan ka tegi doonin qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha dalka ayaa horey waxa uu sheegay in tallaabooyinka muhiimka ah ee iyaga u yaalla ay yihiin in ay noqonayso mid wax walba si gaar ah shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeynayo. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu sheegay inuu kulamo kala duwan uu kula yeelan doono magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay si gaar ah ay kagala hadli doonaan xaaladda guud ee Galmudug iyo aayaha mustaqbalka Galmudug iyo tallaabooyin muhiim ah ee Galmudug sidii ay u qaadi lahaayeen, isagoona indheeyey goobaha doorashooyinka ay ka dhaceyso, isagoona sidoo kale la dardaarmay guddiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee doorashooyinka. Waxaana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mar walba sheegay in uu garab taagan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, loogana baahan yahay inay mar weliba cadaaladda ay ka shaqeeyaan, sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay gelinkii dambe tegay magaaladaasi, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxaana bulshada reer Galmudug ay sheegeen inay mar weliba ay ka shaqeynayaan wax weliba oo taagan, islamarkaana tallaabo kasta ay noqon doonto mid ay si gaar ah ay ugu shaqeyn doonaan danta reer Galmudug.
Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa weli waxa ay si gaar ah ugu dadaalayaan sidii doorashada Soomaaliya ee sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gabagaboobi lahayd. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu sheegay inay dhammaanba si gaar ah ugu diyaargaroobeen islamarkaana doorashooyinka diiwaangelintooda kuraasta gobolada waqooyi waqtigii kan ay bilaabaneyso, iyadoona 9 kursi lasoo bandhigay, islamarkaana sagaalkaasi kursi sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo dooran doono. Waxaana taasi u muuqataa inay si gaar ah ay ugu dadaalayaan islamarkaana ay mar weliba ay yihiin kuwa ka go-an in ay mar weliba ay doorashada Soomaaliya ay dedejiyaan, sida guddiga doorashooyinka horey ee u sheegeen. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay hadda tallaabooyinka ugu waaweyn ay qaadayaan ay noqonaysaa in ay mar weliba si gaar ah ay wax weliba ay ka fiirsadaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii doorashada Soomaaliya ay kusoo gabagabeyn lahayd. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale waxa ay bilaabayaan habka gebi ahaanba wax weliba oo carqalad ku keeni kara doorashada Soomaaliya looga fikiri lahaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey waxay u sheegeen in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah ugu dadaalayaan, wax welibana ay ka fiirsanayaan, xaalad kasta oo jirtana loo baahan yahay in si gaar ah looga shaqeeyo, sida ay horey u sheegeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale, madaxda maamul goboleedada dalka ayaa waxaa si gaar ah lagu amray inay gebi ahaanba ay sii laba jibaaraan howlaha ku aadan diyaargarowga doorashada, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo dedejin lahaa doorashada Soomaaliya. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in ay xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan jira islamarkaana xal loo raadiyo. Taasi ayaana waxay u muuqanaysaa in guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleedada dalka gebi ahaanba go'aamadii horey u wada qaateen ay u muuqato in la dedejinayo, iyadoona madaxda maamul goboleedada qaarkood ay yihiin kuwo weli diyaargarow buuxda aanan ka muuqan, inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha dalka horey ay ku amreen in gebi ahaanba loo baahan yahay in la dedejiyo islamarkaana la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Arrimaha doorashooyinka ayuu madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble horey u sheegeen in la dardargeliyo, madaxda maamul goboleedadana ay waajib ay ku tahay inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, daawadayaal, xaaladda guud ee wadanka Itoobiya ayaa weli waxay tahay mid aada u cakiran. Itoobiya ayaa weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee jabhadda TPLF ay ku dooneysay inay gebi ahaanba ay kula wareegto caasimadda wadankaasi Addis Ababa. Wax ka yar 25 kilomitir ayay hadda usoo jirsadeen ciidamada jabhadda TPLF iyo kuwa Oromada oo iyagana ku garab ah TPLF, oo horey u sheegay in ay gebi ahaanba go-aankooda ugu weyn uu yahay inay Itoobiya ay ka saaraan Abiy Axmed gebi ahaanba, taasi oo qalqal xoogan si gaar ah looga muujiyey. Waxaana beesha caalamka horey u sheegtay in ay si gaar ah ula socoto xaaladda guud ee wadanka Itoobiya, islamarkaana shacabka reer Itoobiya looga baahan yahay inay dulqaad sameeyaan, islamarkaana mar weliba dantooda ay noqon doonto sidii looga gudbin lahaa colaada ka taagan wadankaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay cagaha ay la sii gelaysaa dagaala beeleedyo, iyadoona dagaalka hadda sida gaarka ah uga soconayo qeybo ka mid ah agagaarka jaamacadda waqooyiga wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan caasimadda wadankaasi kaga beegan ay ka jiraan dagaalo kala duwan. Tani ayaana waxay u muuqataa saameyntii ugu badneyd oo shacabka reer Itoobiya ay ku yeelanayso xaaladda guud ee wadankaasi. Guud ahaan, asxaabta aan jecelnahay, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada Wararka, asxaabey, waa naginta. Daba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe saaro, islamarkaana like dheh, share garey si asxaabtaada wararkeena u gaaraan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka janaalkeena Xulashada Wararka.